Waxaan ku facahay aniga iyadoo qabyaalo la aasay.
Waxaa ku ahayd?
Inaan iyadoo qabyaalo la aasay.
Haye.
Waa igu dhagan yahay lambarkaas.
Waa aad mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijka Tacaarufku. Barnaamijka Tacaarufku sidee aragtaa?
Barnaamijka Tacaarufku wax badan oo aan ka gaagaabsan jiro oo ka cabsan jiro iyo fasaxay.
Sax.
Yacni aniga waxaan ahay dadkii ku hana qaaday oo ku qaangaaray
burburkii
dowladdii Siyaad Barre intii joogtay. Ha yareen adiga.
Haye.
Marka waxaan ku facahay aniga iyadoo qabyaalo la aasay.
Waxaa ku ahayd?
Inaan iyadoo qabyaalo la aasay.
Haye.
Waa igu dhagan yahay lambarkaas.
Kii dhahay Siyaad Barre qabiilka waa ah.
Haa, iyo ayadoo qabyaaladii la aasay lagu dhaqmaayo.
Isla qabyaaladii la aasay.
Iyadoo macnaha waxaan ka hadlayaa in qabyaalo la aasay ayadoo ay dadka dhaqan u tahay. Aniga indhaha kala qaaday oon garaadsaday.
Waxaana qaangaartay iyadoo qabyaaladii lagu dhaqmaayo.
Xilligan dambe. Aniga marka waxaa igu qunfulan yacni qabyaaladii ayadoo lala diriray la aasay aan ogaa, ma ogtahay? Waxaan marka iska ilaalinaya inaan hadallada qabyaaladda iyo qabiil qabiilka iyo waxaas inaan ku hadlaan xoogaa majaro isaga heeji.
Sax.
Kan marka muxuu ii fasaxay litacaarifo inaa qabyaalad ayna fiicnayn, laakiin qabiilka laysu sheegi karo oo qabyaaladdu in lagu dhaqmo aysan ahayn, laakiin qabiilka hebel reer hebel u ahaa, heblaayo reer hebelay ahayd in la dhihi karo. Waxaasoo dhan anaa ashuuna uga adami jiray.
Kaliyana maaha dabcan, dad badan ama
Dad badanoo ilaa loodkaygii ha jiro. Ani waxaan joogay oo aan taagnaa ruwaayad lagu mucaaradayay dowladdii Siyaad Barre, oo ruwaayad dhan oo dhammaystirana oo heesaheeda iyo jiliinkeeda iyo waxa dhan ay u dhammaystiran yihiin, oo cajalada ayadoo gurigeena laga dhageysto. Hooyaday markay cajalada dhegeysanayso shukumaanay saari jirtay rikoorka. Rikooraa jira, ma ogtahay? Rikooraa jiray, rikoorka shukumaanay ku daboolay, waa gaabsanay, u dhawaanay, agtay ka fadhiisanay. Waxa markaan dhegeysto dhegta usii saaro, waxaan fahmaa inay waxaan antiya la dhihi jiray.
Sax.
Waxaan inay anti yihiin oon la ogoleyn. Ha, markaas aan la daaqada usii xiri jiray si aan luuqa dadka maraya aysan u maqlin. Marka barnaamijka wuxuu ii fududeeyey in qabiilka iyo qabyaaladdu ay laba kala yihiin, oo qabiil laga hadli karo, qofka wuxuu ahaa laga sheekeyn karo, qabyaaladda laakiin mar walbaba ma fiicno.
Aysan boos ku lahayn bulshada dhexdeeda. Sileedaa waa laga xoroobi doonaa qabyaaladda oo dadku way la qabsan doonaan litacaarafu inay ugu dambeyn aqbalaan.
Haa, way aqbali doonaan ugu dambeyn inay inta qabyaaladda ka haraan. Qabiilku ma hari doonaan isleeyahay, laakiin qabyaaladda in laga haro.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii Litacaarafu inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo galabta ay maaragtay marti noogu ahayd maad gaartee Faa'iza Nuur Faarax oo ah samafale arrimaha bini'aadanimada kasoo shaqaysay iyo bare ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Kumaan malaayiin ayaan runtii uga mahadnaqayaa ka qaybgalkeeda barnaamijka. Idinkuwaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe haddii ay baraale ka naqdo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haba Faa'iza, adnaa mahadsan tahay.
Mahadsanid, adaa mudan.